Raatib mayl erey yani waa salaado oo rahaayaan faradka rahaayaan. Marka salaadahan rawaatibta ee maylanka talagalay in iyo mayl araayo kaban jabran lilfaraa'id, faraa'id iyo kaban. Maadaama taqriir shaaric yihiin, faa'iido fara badan iyo leeyihin, ziyaadada xasanaad yihiin, rafca darajaad leeyihin, takfiir sayi'aad leeyihin, iyo wa tarqiic khal faraa'id wa jabri nuqsaani aan tagalay. Marka yaa nafsada in la ilaaliyo, haddii aana tahay faradka la ilaaliyo waaye, sunnada la ilaaliyo waaye, faradka meel ala sameeyo. الحديث التاسع والخمسون عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا تقضي ركعتين لما ركعوا قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد الجمعة، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: فأما المغرب والعشاء والفجر والجمعة ففي بيته. وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال: حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر، وكان ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. Cabdullaahi ibn Cumar intii axaadiistun ka jeerna may ogaa doontana dhalinyarada nabagan dhowayti cilmiga badan ha u qaadi ee sigaar aan fiiri hadiikan ku mide Ibn Cumar mayliya rasuulka sal slam mayla tukaday rakacatayni qabla duhr, lama rakacdood oo duhurka hortiisa, wa rakacatayni bacdaha, ilaa lama rakacdood intay duhurka ku dambeeyaan, afar haysata, wa rakacatayni bacda aljumca. Markaan tan maalin gaara weeyaan xisaabtay jimaayagda axkaam gaara let maalmo kale ku bedelantiya axkaam gaara walet. Wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaa may haysateen siyada hayta rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha afare, wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaai afare, siyad rakcadooda haysata marka jimca ahayn. وفي لفظ ما يعرف: فأما المغرب والعشاء والفجر والجمعة ففي بيتي كتكداي. Salaado oo maqrabka cishaa iyo fijirka nabaga bahaay markii masaajidka islaamaadka uraasida sunnada idisa jeeyey miniteys meel ay kala ganaaynaha masaajidka derbijay ka dhegan yahay nabaga udoojii badi. Laakiin lama qoys oo kale iyo beledka hoose deganaayeen magaalada Madiina xilliga nabaga seeday galbaga hagalin magaalaha Baydhabaha aho xaafadoo dhan iska dhegan maaha, yani beled kale maka jaraaso saas maahayn oo kale yamay haytay xaafado shishal gohon beere in dhexeeyeen. Matalan lankeeta seedi adblaaga Shabeelow ama Oflow lankeseedi may argaas beeroonka jaraas buuluda maaha, hatana dareer buuluda maaha, buulo kasta cashiiro gaara ma degana Madiina saasahayd quraa mutajaawira waa buulayaal oo lag ah, baynahuma albasaatiinu walmasaaricu walrawdaatu walxadaa'iq yahayd. كيف؟ وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال ميري: حدثتني ما إن ورنتي حفصة وإن ورنتي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين يتكذاي لما سجدت إيه لما ركعوا ذلك جيدة خفيفتين إيه بعد ما يطلع الشمس فجر فجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها، وساعة ما يتي نبغى أن إنقلان كتابك ما داس مختصر سوي أنت أتمركم أيك هاين 10 rakacadood hayst maaha salaadaha rawaatibada 22 10 mu'akade iyo 12 oo غeyr mu'akade. Fuqahada saas eraan qaar bacdu lfuqahaa ma eraana 12 oo mu'akad eh, 10 oo غeyr mu'akade. Markaan hata yani intaan diraasiyay ma haynbatay may mu'akad ahaa 12. Marka Xadiidka unta ka yaala oo kitaabkan ka yaala iyo madosiinka dul akhriye. Yani xadiid aan muddo aan baahanahay zima oo muqnayahay xaqiiqatan meelan rawaatibta markii la roogo. Ma yaray xadiidkaas. Horta xadiidkan anta weyd intii lan deer rasuulka sal slam ere lanki 12 rakacood maalintii tukada min gayri fariida bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Lanki 12 rakacadood maalintii ilaaliy, maa min muslimin. Waa xadiidka Umu Xabiiba wiriyaasa annaha samicat rasuul llahi sal ly slam maa min muslimin yusallii lilahi tacaala kula yowmin 12 rakca tadawucan min gayri fariida ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Imaam Muslim weri mima infarada fiihi Muslim can Albukhaariy kumid xadiidka. 12 rakcadood tadawuc eh fariidadan haayn lanka tukada Ilaahay guri yamaanka dhisay jannada. Weliba xadiidkan Muslim axaadiis kale may ku bedelanya wuduux fara badan ka jira, yani sharxaad dheeraada ka jirta oo isliimadan tadawucan min gayri fariida. Markaan tumi lama unta ku sheenan may ku sheenane hatan tamay kan yaala tuma jima reedin ku dhig baab gaar ah ogda axkaamta qaar kumid may bedelay al ayaam wal asbaab axkaamta bedelaasida gesila rajar maalan kulli wala suubiye ila takaale wala suubiye xukamada ama suubiye la run hayna dhigaa run haatan dhig horta lan wadaad caalam ee sidibila madgab bilaantisan weerele hoy kooyab shantun salaad um tukadaan maga rakacdood ti sheegu way furunteer alaabta hiriiriduy toomay taray tumi kowlay maayo tonomay taray tumi shan tono tumi todoba waa taray ti tumi todoba sekanagadan eray afar rakacdood afar salaad min afar tumi lamil ere magrab sidee kadar tumi shan lere saas waa kadar tumi todoba ad reer idda taar ti tumi shan tino warsaday meega may tumi shan tar ana jimaawa sheegahay tar gee jimaa kiwida jumcada lam rakacdood la tukaday reer jimaa tumi shan la tukaday iyada ka jeedatay reer idda ta tikaan adin sheelare an la musaafur ku hadalhay tar sida rakacdood sida salaadood oo min lama liyo magrabka dar sagaalo subax subax ka dar reer idaata markuu ogdaa hadday markuu axkaamta noocaas ogdaa shalbiisa faas ogdaa haatan dad tumaa ka hayn laakiin xadiid oo usuun Umu Xabiiba Ramla binta Usmaan weriyaas yaa maylata radiallahu canha qaalat samictu rasuul lahi sal slam yaquulu man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla duhr lanki ilaaliy afar rakacdood oo raatibee duhurka hore wa arbacun bacdahaa iyo afar oo ku dembiyen maaha xaramahu llahu tacaala cala naar ilahay lankaas naara ku xarimay. Duhur hortiis lanki afar tukada bacdigeyna afar tukada. Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja wiri xadiidka waa xasan saxiix. Markun xadiidkan alimaam Almubaarkafuri kitaabka la yiraahdo Tuxfat Alaxwadi sharxi Jaamic Tirmidi markiisku ku hadala waxay war badan oo qurux badan ya ku sheege mayna tawkiidka weelay afarta oo qabla duhur afarta bacdiga afarta qabla duhur kulli yawm muakada waa. Markan haddii afarta duhurka horreeyaan uu mu'akadka weeldhana iyo afarta ku dambeeyanba kulli joseedkaas mu'akadka weela xisaafaylaha baas tumi lamadii kuwaysa may kala suguna markuu rawaatib kale oo rawaatib oo mu'akad hayna jirta may kumid ah afar oo ku horreeyaan asar mu'akad mee Raxima Allahu imri'an sallaa qabla duhri qabla alcasri eray, raxima Allahu imri'an sallaa qabla alcasri arbacan. May kale jirtee salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa ee jirtiyeen. Yani maqribka hortiis lama tukada, lama tukada, lama tukada. Markaas rasuulku ma eray liman shaa. May kale la wariyey alimaam Nawawi Riyaadu Saalixiinka baa wariyey in qabla alcisha nafsadee lama la tukado. Salaadaha kale markan oo lasii tukado gormay kumid ahaa bayna kulli aadanayni salaatun liman shaa. Lama aadan kasta dhatiyo lanka tukado, labada aadan la sheegayo may buaha aadaanka iyo aqiimka laga jeeda. Jimaaco kale hata may argaas aadaanka horumarka dhiyi, aadaanka lamaadna dhandeerna dad badan ka hay masaajid raga tukaday lamadaas rakacdood meel hasaaro fadaaya oda shay cibaado oo soo bida daliil jeedal ko fadigta aadaankun kange oo qabla jumca la tukado. Horta xilliga nabaga ma jiran, xilliga Abubakar ma jiran, Cumar ma jiran, may ko fi khilaafati Cuthmaan ya la suubi. Cuthmaan bin Cafaan markuun khulafaa raashidiin wala suubeen sunno wa sunnatu khulafaa raashidiin iclaan caam oo beledka lahaa mara wahayd suuga hay aadankaas masaajidka ma ka dhiyaana suuga ka dhiyaay aadanka yaa may buah minaarada seeday kan lamaad bacdii khadiibu sirma Bani Umaya yaa ka suugi mimbarka sheenan ka suugi manaarada sheenan kii manaaradana mixraabka sheenan markuu ay dabagalay yani markii oo aadanka hore dhihi jimaacata aadanka lamaad landeerna labada rakacdood tukado meel saaro fadaa una meelaan aan hata meelaan waysan horta ilaa maana tukado. Laakiin lan kasta oo masaajidka hagala khudbada socota, lan kas masaajidka hagala walow markii khudbada gebagabe tiita lama rakacdood la tukaday taas rasuulka lan fadhiya maari heblow tukatay ma ka lankaan koday lan korna masaajidka wiriga ku hadlaay mar lanki masaajidka markasta hagalowba hoob oo khadiibka baahan degaane ciriiri badan galaan mar baad hagala tukato lafaytaas yeeda saxiix. وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال حدثتني حفصة من ولا ليس دياب النبغ غير شيء النبي صلى الله عليه وسلم يصلي سجدتين خفيفتين يتكذي بعد ما طلع الشمس، بعد ما يطلع الفجر، markii fajirka dhalay. وكان ساعة آية لا أدخل أن إنقلان على النبي صلى الله عليه وسلم فيها ملي ثلاث عورات ما من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء. سيديس نبغى من السلام. الحديث الستون عن عائشة رضي الله عنها قال مثل لم يكن معنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء شيء من النوافل كمدة أشد ودرنا بني تعاودا من تعاود كالدلالو منه وسهجي على ركعتي الفجر. وفي لفظ المسلم ركعة الفجر فجر لما ركعة خير ما خير بدنيا من الدنيا الدنيا وما فيها ولك السوء لن يخير بدنيا. عائشة ميتر لم يكن معين رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء شيء كرجي ومن النوافل كمده أشد isku darnaan badan tacaahudan eraas almucaahadada meel jeeda macno badan leed min macaaniya may kumid ah التحري كددال ومن معانيها may kumid ah الوصية ومن معانيها may kumid ah yani marka lagu tago markaan كددالو ku warqabo. وعهدنا إلى إبراهيم أي ووصينا saas laga fasira meelo dhulka adka noolo oo dhan macaahida dhere kelimadan isnaati dhigden oo macahad wala rum jirana macad dees waran ceen macahad wala rum dhign horta meel jeeda barbatia meel private langaar iliya macahad dhere Ma alfarqu bayna almadrasati walmachad? Ogaashasin faas. Laakiin asal ahaan luqadda carabiga may la rey machad, may la rey meel kasta ada lakii argi jaray oo lakii kasaay. Markii lanka dhimada may la wad xasuusadee aathaarta meel aad deganayti, dhulkeed ka dareerasi. May akhriyaasana qasiidatu Xasaan ibn Thaabit fi rithaa'i nabiy sala Allahu alay wasalam. Fiirisi meel laba ka dareeray. Adoo lankooba dhimad ogda wal qiimo lahayna qiimo weeladadaas. Fitlagle ka faaliyo yar reewin faalo fadaas ha fitlagle. Hadda sac duntan ana ani le hadda 2012-dii hay galay. Yarka ardaydan hay yahay indhiibi. Datun saacad badan gabatan hayna hata ana jeela male. Saacad do ana gabale tulan hata fadawna male ani ba gabale. Hata dho aan dhimad ma fadaw aan lacalla haddii aan dhimad hata. Saacaduntan meel kaabe dadka asxaabta ee mas arinyoga yaran qiimo weelata. Lambaniga hada dowka Allah yarxama maamada markii dhimatay xoolaga iyo dhaaftii lan iswarsaday malahay. Laakiin walaagiyo sigaaran lahayd walka murumi. Hataba ni lanka walaalkay haanto iska haysano aday wan ka rooda jirta iska haysa ilaa hata iska haysa. Ha wareeji, ha wareeji iska haysa. Marka walaa oo lankun laka xasuusi jira may leereen macaahid ku warqab ka dadaalo waay iyo macrifa walba lakii kasaay ya machad ah. Shay markuun xadiidku ma hayna tacaahaduu bilqur'aan, tacaahaduu bilqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha, oo kama qaala nabi sal slam. Ku warqaba qur'aan ka dadaala. Can Caa'ishata radi qaalat lam yakun rasuulullahi sal slam calaa shayin min annawaafili ashadda dornaan badana tacaahudan minhu usajiku ku dadaalo badan calaa rakcati alfajr, hitaa haddii musaafiri tukaday nabiga gaab yahay lena. Wa fii lafdi limuslimin maha rakcata alfajri, fajr lama rakcada khayrun khayr badan min addunya, addunya iyo wamaa fiiha. Maaraas ma inka khayr badantaa shay kas Ilaahay ka dhawaasoo saasam addunya walaa jawab ku socdo may taraas addunya walyaal wal gobolkan meel ma ah ilaa jahannama wa bi'sa almasiir. Ana boqoradda Ingiriiska usbuucan dhimaasaas inti la faadli geeka ignaar ka jarto oga laakiin ku shaki iiman iyo walaag jarya ahlu naaru gaalnimo ka dhimid min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim daba ka jarta 70 san may faa'iida ku hayta. Afara'ayta in matacnaahum siniin suma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Baab aladaani waliqaama ma in baabayaan aadaanka aadaan maya aadaan laakiin marka hore ana siin sunkumida laaxinka ka barni aadaan iraan luuqadango. Baab aladaani qur'aanka maxay korortay wa adaanu min Allahi waliqaama. Aladaan lughatan aliclaam ogeysiis iclaam minha wa sharcan aliclaam bidukhuul waqti salaati almafruuda bialfaad makhsuusa waaye. Shantun salaadood walahayna aadaan leh ma jiraan markii lagu reebo salaatul kusuufeenka asalaatu jaamica, salaatu jaamica dharaanas. Aadaanka antunu gudi galnaa mayla sharciyey sanadkii lamaad ee sanadkii koowaad hijrida la sharciyey. Maalinga mayb waa dadkii ko beero jara, ko bara jara, ko ganacsiga jara iska rafaaday. Asxaabada taladana ma erana may salaadun iskaasaan lama ma erayn buunga weeriyaan rasuulka ka haday maadaama yahuudi weerisaas lama ma eray naaquus jaras gambelada suubsaan rasuulka ka haday ay nasaara leh lama ma eray daba shidaan uun ah uunka ah argo rasuulka ka haday min ficli majuus.
Sidaba gaalo iyadoo lakum diinukum maroo shartabda walma dhayaanta dadkaas. Alimaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh kitaab liila raw Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafat Asxaab Aljaxiim. San anfacay kitaabkaas, Iqtidaa Asiraat Almustaqiim Mukhaalafat Asxaab Aljaxiim. Siraat almustaqiim in la mara may shardaha mukhaalafat asxaab aljaxiim. Kubacd sidee laga shaltabi hamiin may kahili mooday dad badan asxaabta kumid ah, Cumar Khadaab kumid yihiin, laakiin Ilaahay may waafajiyey Cabdullaahi ibn Zayd ibn Cabdirabbihi. Cabdullaahi ma eray hunduri lanka buunka gabo argay ama koo gada er may kufadaas salaad badan isku hiran walku khayr baa ninkii sheegaba aadaan ay barya hatan oo tabi hatan haynada meer aginka ay barya lankaas kay hiraabadka nabagan sheegi. Rasuulka ma eray Cabdullaahi hilimada xaq waa callim ilbilaala, Bilaal bar, fainahu andaa minka sawtan, isugoo cod dheer aadanka la bar. Cumar Khadaab markii aadan ka dhigay ma eray wallaahi anan argayda walow kamariye. Maalintaas lagu bilaabo muslimiinta may buaha iclaan jamaynooda tawxiid ajar lagu helo Ilaahay jiniis lagu mutaysado. Alxadiith 61 عن أنس بن مالك رضي الله تعالى قال أمر بلال ولا أمر أن يشفع الآذان، آذان الإسلام لما ويوتر الإقامة، أقيم كان وتر. أمر للمجهول ما أمر بلال ما هذه أمر مجهول كه نبغي هجيكو إلهي آمرك وأمرت أن أسلم لرب العالمين ما وأمرت ولفرير أي والفر إلهي هاي تس إلهي فر. هذه الصحابة هرنا nabaga lay maaha unoo ernoon hang hang wal noo reebi hang hang wal na amar hoblan dadkin ayroon culmada laga jeedo silayo kee. Marka shafcigi waa lama lamo waay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lama lamanaysa fidhiya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maraas ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, silayga socda aqinka. Laakiin witiru maaha, witir waa markii lagu reeb laba Allahu akbar takood, Allahu akbar, Allahu akbar haan lamo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah, hayya ala salaat falah ila re hayya ala salaat, hayya ala falah, qad qaam salaat, qaam salaat, labadun lam tookile. Kalimaadka witirka badan markuun waa yuutira aliqaama layda. Bilaal may naqday markuun awal muadinin fi lislaam, waa muadinka inka horreeyey islaamku waaye. Aadaanka fadiilo fara badan leeyi. Nasiib darrada geeka dhiidimay kumid ah lanki aadaanka suubiifadi ma aadamo. Lanko unsuubiyaana aadamin bacdu masaajid, masaajidda qaar kumid ah mu'adin fayla qaban markaas. Laakiin markii aad aragta masaajidada berisho laaxin la akriyaa markaas, laaxin la akriyaa laxniga Soomaaliga gaal may kumid ah ashhadu dadan arko oran jiray shadu laa ilaha illa Allah hanin aadami xaya cala salaa yaa jirta. Masaajidkan hatuuna fadhiyna maheg deeriyaan Axmedi Al Saalax, Sheekh Cumar Macalin Geedi, Daawud Hatirowi, qaaliba masaajid carbeedahay muadiniintiis faylahayn kan mahaysa wali kan ha ku heri lamaadun geehaanay dadku isaamuja, laakiin wali oo xaya cala asalaa iya hadeerna salaaban iyada dabalka iyada assalaa xaya cala asalaa assalaa gubid waaye dabo dab ankooy ma xaya cala alfalaah bahgooyilka jeediyan meelka baaba alfalaah. Haddii xaadun habawaay xaya cala alfalaax xaadun habawaay maaraas la akbar la akbar. Allahu akbar ilaahu naam.
Wala arlaadiya Soomaaliya dhan. Walidaalika lanko sheekhaan meel jiray alaadaanu madluumun fi Soomaal, aadaanka Soomaaliya madluuma ka yeer waayahay. Antii tajwiidkan faafi madaarisan tajwiidka baxeen axkaam tajwiid barasho la gelay walaha dhawaada ay kana tajwiidka may baahan المستوى الصوتي في اللغة العربية، مستوى الصوت. إنس. الحديث الثاني وستون عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي أنسادي صلى الله عليه وسلم أنسادي وهو في قبة وسوق تاند له لي حمراء تاند سوق من أدم مغارة. فخرج بلال مع باي بوضوء ويلويسه فمن ناضح فمنا من ومدها أي ناضح ko iskaba farjiyo iwa naa'ilun ko deerow. Xadiidka taqdiimi taakhiira ka jariya wala isdaamarsiin. Qaala mare fakharaja nabiy habay sal salama وعليه كرشي حلة حمراء iska joog oo geedun saaran xataa kaini anduru oo noo fiiriyo ilaa bayaadi saaqayhi hoogdaji idaantiyo. Qaala mare fatawada'a weysaaysidii waadana Bilaal wa aadami. Qaala mare fajacaltu may bilaabay atatabacu anoo rarrahaw faahu faaha Bilaal Bilaal afshii haahunaa wahaahuna anta inta yaquulu yamiinan wa shimaalan erow xaya cala asalaat xaya cala alfalaax. Uma rugizat lahu walan suri canazatun takayto ama fajanaago fataqadama hormari wasalla duhra rakcatayna tukadi uma lam yazal mudun yusalli rakcatayn tukado xataa rajaca ila almadiina inuu Madiina ku noqday. Abi Juxayfa Wahb bin Cabdillaahi Suwaa'i ariikan mayliya rasuulkan seedi wahuwa fii qubatin ay fii khaymatin. Quba waa khayma soo teendha ka jeelo lahu linabi in sugnaat xamraa gaduud min adami magaar ku samaysan min hoorijo ma ogdaa Carabta min hoorijo magaar ahaa igdaa lagu reer baadiyey min shay gurbajii saarar may fadaa markuyo kibdoojo dhamay ahayn magaar ma jir gelo ma qaban aw ma qaban iisku oo wadisi hani kusuubi jarin kibdo humbisibi dhurbi sayli isiyey ma qaban ati isin baan kasaan daatan humus ilaha jawal ma rooba jaray min hoorigo meel lagu suubi jaray isku aan hada sheegay lahaa gure war kibdisa adka alas eh ee lagu suubi jiray Carabta marka maadaama isku hel korna min hooriga meel lagu suubiye magaar ilaa salay la iskaga kabe weliba magaar irin looyo ma qaban magaar iringa inti la asala layskaga kabe kibidla kaweela dasanaale suubiye jifil mariye meelo sokihi jifil ku mariye walma nahda una hadda baahidaas ma qabnida magaar maan ku baahnayni kan gaal oo dhanka la eraw magaar oo kan ka badan idoo la kafiday way magaar hoba weelku i weelisa yarin magaar sijada leere irin maha wali migidan soo ulmaado masalaajo usulku suubiyaay tiif migidka oo bilaamayta armaajadii usulku suubiyaay wahaakada magaarka gaala markuu lama shay muhiim lagu suubiyaay in dhishal gooyo dhan la kuweeldhado laka jiifado iyo in inta badan guula lagu helay guulkaas samay lagu suubiye dhifir iyo walaan kale oo intay haamo iyo laka saabo saabka laka saabo kul lagu suubiya marka saas iyo beedi laka shoobo halba dhifirka weyn oo elaala ka weelay gibirta oo meel raaya hadayga markii guulas gurbaja beedis intay waa kiirdaas elaalis leh yaa beeda la jiray beeda la saara jiray ukun goryo mana jarta waa yaa dhaqan zuulan idhiyaat walba gacmo ka hayno ilaa rabbiyo markuu fakharaja Bilaal abay biwadu'in weel weyse meel jeeda nabaga markii weysaysado weela liindhikaay weelka ka weysaysaday Bilaal markuu weelku ma lare saxaabada inji wal barakaysada weysaada nabaga markuu dadku waa iska shibeen maha laakiin beelkan baba askashibta ko sariibsade tabarruc barkay lu fada marka saas Rasuulka kulligii wal barakaysaday, dhidoodis, tintis, alaabtis, wal jirshii daare dhan wal barakaysaday. Bacdahun wala barakaysaday may waaysan hata maa Zamzam keenan yaala irin yala barakaysade, roobka hata koo la barakaysade, wal barakada ma dhammaan nanka hata fado, laakiin waloo baraka ahayn baraka weydiido ya. Wala barakaysan tabaruka may baa shay ka anfaca waay diinta iyo iimaanka ka ziyaada, iimaanka ka ziyaada. Marka fakharaja Bilaal biwadu'in, waawka kor roonyiya weela laga jeediya, weel weyse ka jarto sheen oo weysaade nabiga ka weysaysidee. Fa min naadixin la iska shibaa noomidahay wa naa'ilin lan deerow, min naadixin lan iska shibaya ku deerow suna ku sariibsid. Fakharaja Bilaal wa calayhi xullatun xamraa. Fakharaja nabiyu, cafwan, rasuulka habay sal slam, wa calayhi korjiye xullatun korjiye saarantee dhar iska jooga xamraa gaduudan. Nabaga dharka mayga jeelay kan cad maya kiiga kan agaaran lamaad hoob lahamood markun karkarlayn hay kan gaduudan. Iska joog markun iska joog see macwis go'wa shaati surwaal iska joogu naba qabile xullada xullo may leeray dhar koryo isku mid ay leeray. Markuu may dhigi korte in dhar goonfe ahay izaar iyo rida isku mid yihiin maya gamiisko gaaban iyo surwaal nagu surwaal gaada, laakiin surwaal shiliis in gaadaay masuun surwaal oo gamiis garyaw surwaal iyo gamiis oo laakiin gamiiska surwaalka ilaa xag jilbo deero noocaas aan dhoo hela kan oo Bakistaaniga marna kaas walaa aan dhoo hela walmada gamiisku masaarifkaasoo lugaba dhulka jiidow naba ma qaada jir nabaga dharshii dambe jilibshii nusiima dhaafi jir hadda tamay gargaas ka inni anduru ilaa bayaad isaagihi markaas haddii si isin dadku heshiin labisan labisada hooga la argay nisfu saaq in karkala jiiyo lanki kale walaa dhibsado shoob hunquga madaafi korto fama duuna alkacbayni fanaaru lanki dharshay hunquji dhaafi surwaal haadoy qamiis haadoy macwis haatoy naara kasbadaa lama langa laa ku reebe lan alayle ee karkuduban kasaan idadka biribban lahayn islama sulay eh labadaas ma haysa tabarba haysata dadka badanyada aysan dad maar ma aragna sin hor lanka waan kabaal tugadi madaga kama biriisa ka toosnay waan la ma haysa oo mucaadka imku dambe gale ilaahu kan laymado salaad ay ku baa dad ilaahay badanyi arga doon Sacuudiga may ka aragnay dad markii tukadaan tintiyo sulkunko tinta baan tiroogduba tintis caadiga inta roogdo sajuuda baa hadhiyaasat markaas tingana in la jarama oo hata dhibnayn kaayno. Marka ma eray ilaa noo waaba argaa rasuulka hoogdojay edaantiyo fatawada'a waysaasidi wa adana Bilaal aadami qaala mari fajacaltu maxal shaahidka inta leedahay fajacaltu miga atatabacu anoo fiirfiiro raraaw faahu afshi faahu Bilaal adiya faa Bilaal faahu faahu afshi ma hoob isin zaahira kana seeraas mana haaduma Bilaal hanagda faas seeraas faa Bilaal eraase misfu Bilaal eraas ma eraase fi Bilaal faahu ilan idaafi koytigda fi Bilaal ay eraas markaas faahu ay fi Bilaal Bilaal dhatisan taroya fi Bilaal Bilaal afshi fiit mana afalka jeedati oona xarfi jarka ay tameeya faahu ay fi Bilaal Bilaal afshi haahuna wahaahuna anta yaquulu yamiina wa shimaalan ma heray hayya cala salaat hayya cala alfalaax ثم ركزت له ولن عنزته. وده حديث ما يفهماس رسولك مسافر هاي والله ما لهاي ulmidoowe dheer dabada takay kula Ulaas sunnada nabag qaadi jiray sunno. Marka ulun anazada lama sheegin isticmaalay nabaga. Markii tukado sutura ka weedhahay ma markii sarbiyada bahawna dhulka isku shug shug isku siyaay tan sidaan hubshii bahayd amarnay bataas qabiiladu canaza la raajat lanko xadiidku aragay ya xadiidkan riwaayada kale may leeyahay riwaayada raasa sala rasuulullahi sal ilaa canazatin xadiid riwaayadan xadiidka may ku hoos baasay riwaayada raas sala rasuulullahi sal slam ilaa canazatin qabiil shomay lare canaza markdem goob meere nahnu qowmu lanaa sharafun ere salla ilaynaa rasuulullahi uliya qabiil shayga ale Allahu akbar. ثم ركض عنزة فتقدم هرمر وصلى الظهر ركعتين ثم لم يزل يصلي مزونة يصلي تقول ركعتين لما ركعتين في كل صلاة رباعية ودي صلاة أفرية حتى رجع أنت هنا إلى المدينة. الحديث 63 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ماري إن بلالا يؤذن بليل بلال همين آدمه فكلوا واشربوا والآم والورابة حتى يؤذن أنتكو آدم ابن أم مكتوم. غالبا رسول صلى الله عليه وسلم لما مساجد ما لما مؤذن لها بلال ابن مكتوم. ودي الصوم يوم جودان صلاة الصبح صلاة الصبح markii soom etaab lama mu'adin fayla meelay komay gaabisni fijirka kona hiraabada gaabisni egda silan shalkas may kale dhibe hatan haayo lama dhiban haysa soonka maqdarnato horta masaajidada madu masaajida ma ko siyasa hakee ko sagaal saha hakee ko inta hakee ko salaad suba fijirka dhaladaba aadan hore aadame ki aadan hore aadan dambe mashal kasa dhibko dhibka lamaad waagi hore meel ka faylahay asalaatu khayru min annoom aadanka lamaada laka daraay hoob asalaatu khayru min annoom aad dheegda may yagiinasi in aadanka lamaad ima khalaas dhib ma janiya hadda dadkuna kan hore ka daraay dadkuna kan dembe ka daraay yaan wala tarwaytat may faylaha in toloniskisheen walika heli masalada aadanka hore dhijeeyey mise aadanka dambe dhijeeyey masale khilaaf khilaaf anna may sawaab ilaha kan dembi dhisheen zaminko kan hore rajari kunagadeed in kan dembi dhisheen xaramka Maka Mukarrama aadanka lamaado asalaatu khayr min annoom mayka jara masjidul xaraamka aadanka dambe dhisheen in masjidul xaraamka la iskugu dayda in sidii hore fiqhigii shaaficiga ahaa lahaa isku kanaga saasab yafay lahaan badan. Alaadaan alawal yabda xadiid raja alaadaan alawal markuu khilaaf mushkil wala sheenay taas aadaanka koowaad keeno shawsaan ibnu Taymiya mere aadaan awal laga leeyay aadaanka fijirka lagu hadlaayo aadanka labaad igaamada laga jeeday markaas hore kaas hiraabadu mid kale asalaatu khayru min annoom in la ka er lanka la erow lan salaad waajib ee kor saarano salaatuleelka waajib ma ah amanta markuu asalaatu khayru min annoom laka erow ama waajib laka saarayi salaada yu er iyadan dhiran dhiriya ma sheenay kan dembe sheenay marka in qaabkaas weelon iyadan faylahayti lamadaasba in xal lan helo caamada hata muslimiinta hata inay dhib qabaan in markuu masaajidada dadka ahludiinka intay naskooyaan wala sahraan wala ka heli culmo marjiceena ma qabn dowlad marjiceena ma qabn marka labadaba dhibkaasan yahaas ina bilaalan yaa rasuulka dadow ma eri lanka Bilaal araw yu'adinu aadame bileylinga aadame fakulu isku aama washrabu waraaba xataa yu'adina antiku aadamo ibna Ummi Maktuum lankan magaashii Cabdullaahi walka sheege Camr walka sheege laakiin sida qaalibka may buu ahaa Cabdullaahi lambadinyi wa kaana lariiran hindhoolehaayo lanka ka degdo cabasa watawalla an jaahu acma. Xadiis raabic وستون عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى قال من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم المؤذن هدي مؤذن كدغدان فقولوا ارى Misla maa yaquulu lmu'adinu wala mu'adinka eraw era er. Haddii Allahu akbar, Allahu akbar er, Allahu akbar, Allahu akbar er. Saadiki ila alxay, xadiidka ma eray kale, ila alxayaclatayni, xayaclataynka maayo, faquluu laa xawla walaa quwata ila billah. Sheekhaan ma era jiray may xayaclataynka laa xawla linka bedeli ma ereen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mu'adinka era hobad hoos ku tar, Allahu akbar, Allahu akbar hoos ku tar, dikri Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa dikru, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah dikru, Allahu akbar, Allahu akbar dem dikru, laa ilaaha ila Allah kale dikru, hoose lagu ergo. Laakiin labadan dikri ma ah. Xaya cala salaad nidaa in isweerow salaadan kooyey liiban kooyey awtaa naado maaha hoosamay ku taray salaadan kooya ya hoos ku taray maalan hawqaad maalan mu'adinka dadbaan weeri aad may faa'iideyti salaadan kooya liiban kooya shirida fidhiga ka tari may lagu faa'iide may la waafajiyey dikri oo kan munaasabka ah kooyo korto Ilaahay kaalmiis la hela maa xiile iyo awood aad ka kooyta ma liidi maa markan laa xawla walaa quwata illa billah ajarka keen socda salafada marka oo kale markaaseet walbadana bidce suu nabanka suunana ka arkaas waana shiice dhulkun kooyta ama laha gudeeri ay galaas. Xaya cala alfalaah maya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna rasuulullah leer may ka daraan ashhadu anna Caliyan amiin Allah wa ashhadu anna Caliyan amiin Allah. Shiico walaas nabi masuun sax ma galada xilligii khilaafada Cali ibn Abi Talib oo noolo ma yaraan haan leetiin disin walan kaaramo sidee in rawaafida sharru man wadi'a alxasaa yala Ilaahay uu jeemeen shar badana raafidada shiicada ma jir xabbuu qaraabatahu sabbuu saxaabatahu jadalaani cinda Allaahi muntaqidaani. Xabbuu may jeeladeena is jeelaysayna jeel ma jaro qaraabada nabigana jeelneena sabbuu saxaabata saxaabada nabigana caayan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha maalinkaas wala aayahay. Jadalaani cinda Allaahi muntaqidaani lama doodood Ilaahay hoo barralan seed isburii doonaan aalu nabiy wa saxbihi aanu leynayay saxaabada xuquuqdii caamil aalu beytkana saxaabiis goonu yani aalu beytkana xurmays goonu in labadiiba la karaamay la jeelada waajib lankaas masuuna saaran. Aadaab xumada hadiristi may kumid ahaa in derjadii ashraafta lan haayo jara in hana gusaantee kumid ah culummada lan haayo jara kumid ah dadka ahludiinka guud ahaan kulluhaa in derjadaas lahanaga waajib. Lan oo Allah yarxam hata dhimaday aw sheebka jare la erjariya mayl warsaday ad ashraafta maysan injiila dheer maalin adduunya ma ku fada weer aniba shaqaysadaa adama eray lanka su'aal warsay ma eray lanki bar lanki shalay ariika hatumi shalay geerad kokal hatumi geeka kokal tumaha jeeladaas ma wer lanki keera مثلا أريك عليا كين كوي أو كهي بلا هاي ويلك حتى إساق كوي أو كهي سد كوريا دل مسافر كوي دل يلا كو أبال شيء كذا لقد مجيل هذا هاو un saadle an weel nabo wal na reere saadle in derjan bar markii nabaglan saadle nabagalay dadka noo ka safado hayne maadaama awlaadis ya waana fiir cilmigan saxan kalimadan saxan fiir may kala xaaranaha dadka ansaabtiyo inaad faragelido yana xaaraan wadana yana waa dhuuro fudud may ku ogdaa dadka deegaanka bedele may bedeleyihin iri bedelaas may bedeleyihin bilaanga bedelaas lamba nasab USA sheegday yalan ilay yana isku culummadu Dadka ahlu quraanka, dadka da'da lamba makaanka ismudanyi in laga derjaay hoob saasan weelan adiga laga derjaay ma hel doonta addunya aakhira laa fi diin walmaqyada ay is ilaaliyo insha Allah. Baab istiqbaal qibla. Wallahu subxanahu wa taala aclam, wa sala allahu wasallam ala Muhammadin.